Waa waqtigii ay gobolka Hiiraan sida badan ay u haysteen oo magaala madaxda maalin inta kale ay haysteen. Gobolka Hiiraan uga biiray, waxaan ku biiray ciidanka la yihahdo markaas xisbada. Waxaa uga sii gudbay ciidan la yihahdo jabhadda. Labadaas qolo muddo koobana adiga isku labadaas qolo inay isku mar ay dhacday. Intaas kadib aniga waa xamili waaye culeyska iyo mataqaanaa mashaakilaadka haysto mar walba. Dowladdana markaas ayadaa dardar xooggan ay gobollada dhexe ka waday. Oo waxay ahayd teeramkii hore oo dabayaaqadii teeramkii hore Xasan Sheekh dabayaaqadeedii ahayd. Waa isaga soo tegey. Sidii aan kusoo baxay magaalada Muqdisho imid.
Haa, Cabdiwahaab Cali Raage, afgarashadiisuna tahay Saadaq, waa dagaalyahan hore, xisbo ilaa iyo jabhad, kana qayb qaatay dagaallo lala galay ciidamada qaranka iyo weeraro badankood Muqdisho iyo Hiiraan ka kala dhacay. Waxaa loo arkayey khabiir la qabsan kara mawjadaha magaalaha Xamar oo kale ah, xambaarsanna khibradaha isbedbeddelka, isagoona xariif ku ahaa tirtiridda raadadka. Muqdisho waa ay macno badan tahee, waxa uu camirtay ka shaqaynta mootobajaajta, sida lagu soo eedeydana ay ku hoos jirto shaqadiisa shabaabnimo, sida qaadista xubnaha jidiya jahadiidka iyo kala gudbidda qaraxyada, agabyo kale iyo saaminta jidadka caasimadda.
Uu dagaal mataqaanaa wuxuu ka soo shaqeeyey gobolka Mudug, halkaasuu ku dhaawacmay. Maxkamaddu way baari kartaa dhaawac ka soo gaaray gacmihiisa mid ka mid a, kelidow dhaawac ka soo gaaray dhinac. Waa haddii maxkamaddu u baahato waa ogaa kartaa, wuu inkiraya oo qarinaya. Dagaal uu la galay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Etoobiya ATMIS ka mida, dagaal ay la galeen ayuu ku dhaawacmay. Cabdiwahaab reerkiisa inta ka waaniyeen oo ka wacyigeliyeen Shabaab inaysan wax fiican ahayn oo lacag loo qaaraamayaa laga saara dalka. Wuxuu tegey Kenya, kadib waa soo laabtay. Wuxuu ku soo laabtay magaalada Beledweyne uu ku dhashay oo ay ka taliyaan ciidanka dowladda. Markii Shabaab laga saaray, laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo hadda soo qabashadiisa, wuxuu ka shaqaynayay inuu tago Shabaab meelaha ay qarxyada ku diyaariyaan, uu ka soo qaado isagoo magaalada ku joogo inuu yahay mootobajaasuu ku soo qaadayay, wuxuu ku keenayay magaalada. Mudana guddoomiye, xirfooyinkiisa qarsoon ee khatarta uu dadka ku dhibaataynaya waxaa ka mid a markii ugu horreysa mooto kiraaho asigu leeyahay oo isagu lahayn oo kiraa u isticmaali jiray. Uu marna si wuxuu ugu shaqayn jiray bajaajle, marna wuxuu ku soo qaadi jiray qarax. Shabaab waxay ku dhaheen mootadan iska dhaaf, annagaa ku iibinayna, mooto soo iibso. Lacagaa loo soo diray 2000 iyo xoogaa ah. Mootadii markuu gadanayay, gabar lagu magacaabo Nasro Aadan Cumar oo xaaskiisa ahayd ayuu ku qoray magaceeda mootada, si uu isaga isaga leexiyo haddii biri la isku qabsado inuu isaga ku qoray aan loo ogaan.
Xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka boliis militare, ayaa howlgal lagu hagayo xogo sirdoon ku soo gacan geliyey Cabdiwahaab Cali Raage Saadaq. Xidigle Cabdirasaaq Cabdulle Geedow, taliyo hurin ah, iyo Macow Cilmi Cabdi, kana wada tirsan guutada 20aad ee gungaar xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda kaga sheekeeyey sida maalintaas loo qabtay eedeysanaha.
Waxaa laga sheegay laba jagbooti magaceelashu lahayd. Jagbootigii ciidanku soo kasoo tegey oo shaqadiisiina kasoo dhamaystay, gudaha usoo xerooday, jagbootiga soo ku suganaa laga sheegay. Waa soo doonay markaas. Taliyaan la wadaagay, taliya ciidan uu isii, waa soo doonay, waa soo qabtay. Xoddiisana waxaa laigu siiyey inuu mooto iyo bistoolad uu leeyahay. Markaan qabtay, maxaa igu haysateen, maxaa igu haysateen, maxaa igu haysateen uu yidhi. Waa lagu haystaa, soo baxaan dhahnay. Mootadaadii awdaan dhahnay. Mootadii mooto ma lihi mugii hore dhahay, markii dambena waa qariyey. Wuxuu yidhi meeshaasi taallaa, kaalin shidaalay taallaa u dhahay. Waa wadnay, kaalintii shidaalkaan geynay, indhaha bisaan ka xirnay markaas. Indhaha bisuu ka xirray, kaalintii shidaalkaan geynay. Kaalintii shidaalka markaan geynay, waxaan dhahnay ciidankii, waxaan dhahay mootada baara, wax walba ku jira naga baara. Intay baarayeen wuxuu isku dayay inuu fakado, wuu cararay. Anigu waxaanba kala mahayna, waa raacdiyey markaas. Ciidankii waa ka wada daba orodnay, waa soo qabtay. Geedo jaqo hul la dhex maro, meelaha madaxa walax ka gaarsiiyey intuu cararaya. Waa soo qabanay, mootadiina waa iska baarinay, waa kusoo qaadnay, taliyaan ku wareejiyey markaas.
Askarigii wuxuu ii sheegay in ninkaas Cabdiwahaab oo Shabaab ah xogtiisa lala soo wadaagay oo uu joogo Ceelasha uu ka shaqeeyo, mooto bajaaj uu ku shaqeeyo. Adiga muddo 10 maalin camal eh mootada taargadeedaan ku raadinay checkpointiyada.
Habeenkii dambe xilli adiga 3 saac habeenimo camal eh iyo 4 saac inta u dhexeysa meelahaas askarigii lasoo wacay oo loo sheegay meesha uu joogo Cabdiwahaab. Askarigii ay soo wacay, ninkii oo xogtiisa aan ku daba jirnaa meesha uu yiri meeshaas uu joogaa. Askar waday ortagay soo qabaan dhahay. Askarigii waa baxay, askar watay. Adiga suu ii sheegay markuu soo gacanta uu kusoo dhigay in uu ka fara baxsaday oo weliba orod lagu soo qabto uu ii sheegay. Waa ii keenay. Markuu ii keenay Cabdiwahaab waa wareystay, waa igu inkiray inuu Shabaab yahay. Askarigii aan u yeeray, caddeyn maxaa ku haysaa ninkaan xogtiga kula soo wadaagay, cidda kula soo wadaagtay caddeyn ha keentaan dhahay. Askarigii wuxuu wacay ciddii xogta la soo wadaagtay. Ciddii xogta la soo wadaagtay waxay sii wacay inta oo ku maqan yahay qofkii xogta la soo wadaagay. Askariga waxaa lambarkiisa la soo siinin ninkaan nabadoon u ah oo ceelasha nabadoon u ah. Ninka markuu soo waco yiri, maxaa ku qabsatay ninkaas? Nin shacab waaye oo bajaaj ku shaqaysto, sabab baa u qabsatay? Markaasuu yiri, ninkaan shabaabnimaa lagu hayaa, nabadoonkiisa oo adiga kaa sarreeya aa hadda ka hor Beledweyne ka soo degay, shabaab damiin kusoo degay, asoo shabaabnimo loo xiray. Nabadoonkii markuu damiin kusoo degay kadibna shabaab uu ku laabtay oo caddeyntaas aan ku haynaayo. Intaasoo caddeyn aan ninkaan lagu hayaa inuu shabaab yahay. Asigii marka intaas arrin intaas markii isoo gaartay asigaa kusoo laabtay. Waxaan dhahay, hadda ka hor Beledweynaha lagugu xiray, xogtaada waa haynaa, nabadoonkaasaa kusoo damiintay inaad shabaab tahay. Kadib oo qirtay. Markuu qirtaan sii wareystay, wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa aniga inaan isbeer baartiyada aan u gado shabaab, aan u dhiibo oo bajaajtaana aan ugu shaqeeyaa. Waxaa kaloo yidhi, lacagaha EVC-ga ay ii soo diraan waxaan ugu bedelaa eDahab oo eDahab ahaan aan ugu diraa. Waxaa kaloo ii sheegay malmalaatadan oo carruurta lagu nafaqeeyo in uu u gado oo jabhadaha duur ku jira ay isticmaalaan oo u dhiibo shabaabka iyo xaasaskooda, in uu bajaajta ugu qaado oo boostoojooyinka intaas ugu kala wareejiyo. Arrintii marka taliyihii guutadaa la wadaagay oo markaas taliyaha ururka telefoon iga qabo waayey, taliyaha guutadaa la wadaagay. Isgoyska ceelashaan joogay, gacantaada ha ku jiro yiri haay. Subaxina xabsiga xerada oo Arbaco geey. Subax xabsiga xerada Arbacoon geeyey. Habeenka ka dambeeyeyna taliyaha guutada isoo wacay, xerada Hiilweyne oo asiga iyo nabad isla joogaan aan ugu geeyey. Nabad sugidaan meeshaas igala wareegtay. Intaasaan ka ogaanay.
Baraha qarsoon ee kiiskan ayaa maxkamadda u sharaxay xogaha la xidhiira galkan. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha lagu ciqaabo qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
29 markii saddex loo qaybiyo laba qayb ku dhawaad, macnaheedu markuu qaangaaraba mas-uuliyadda asaga ay kortay ilaa iyo haddoo lasoo qabanayay, wuxuu dhib ku ahay nolosha iyo deganaanshaha ee ummadda Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidaan horeyba u sheegay, Cabdiwahaab wuxuu maleeshiyada Al-Shabaab ku biiray sanadku markuu ahaa 2011-kii. Wuxuu ka soo shaqeeyey, siduu garsoorka la wadaagay, gobollada Mudug iyo Hiiraan iyo gobolkan Banaadir. Wuxuu ka soo kala shaqeeyey kooxda ka shaqayso dilalka gaadmada ah, mataqaanaa ikhtiyaalka ay u yaqaanaan, oo hadda ugu dambaysa lagu soo qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey kooxda kale ay dhahaan jabhad ama shuftada, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada gobollada u kala gudbaya, jidadka u gala iyo shacabka intaba. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey kooxda ay qola ay dhahaan mataqaanaa xisbada, oo ayagana dadka masaakiinta ganacsanaya xoolaha baadda uga qaada ee dadka yacni mataqaanaa dhibaateeya. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, hadda xirfadda ugu dambaysa lagu soo qabtay ee kooxda mataqaanaa dilalka gaadmada geysta uu ka mid ahay, wuxuu u qaabishanaa saddex xirfadood: inuu koonooyinka magaalada sida beerta Calimahdi, duleedka Ceelasha Biyaha, inuu ka soo qaado qaraxyada isagoo isticmaalaya mootobajaaj, oo muwaadiniinta mootobajaajta ku shaqaysta isku dhex qarinaya ayuu halkaas inta qaraxyada ka soo qaado uu soo geli jiray magaalada Muqdisho. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidoo kale wuxuu ka shaqayn jiray, uu qaadi jiray dadka dilalka gaadmada geysta ee sida qarsoon dadka u dila u gaada, Inuu soo qaado markay dilka amba qorshaha fuliyaanna uu qaado halkii ay doonayaan ku celiyo. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo shaqadiisu ahayd intuu bajaajleyda shacabka ummadda ku shaqaysta oo isku dhex qarinayo, yacni wuxuu samayn jiray basaasid, yacni rugaha ciidanka dowladda ay fadhiyaan haddii halkay ka guuraan aagga ciidanka ay maanta yaro xoogaa jilicsan yihiin inuu soo sheego si halkaa loo mariyo alaabtay rabaan u marsiistaan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdiwahaab ehelkiisu markay ka wacyigeliyeen oo ay ka waaniyeen oo ay dhaheen kooxdan Shabaab iskaga bax ee dowladda isu dhiib ee sheeg inaad Shabaab ka tagtay, waa uu diiday. Wuxuu yidhi cam video baa layga duubaa, wejigaygaa baraha bulshada lasoo dhigaa, sidaas daraaddeed ma shaqaysa karaayo. Micnuhu shaqada uusan shaqaysa karaynin ma aha inuu uu shacabka dhex shaqaystee, waa inaanu qaban karin shaqadii Shabaabka uu qaba lahay. Waxa uu diidayo luqadda uu ku hadlaayo, waxa uu qarinayo uu diidaayo oo in camera uu hor istaago uu diidayo, waxay ahayd inuu shaqadii Shabaabka qaba waayo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdiwahaab waxaan maxkamadda hor keennay markhaatigii qabtay ee yaqiine dhalashadiisa, meeshuu ku dhashay iyo goortuu Shabaab ku biiray iyo waddooyinku u soo maray yaqiinay ee soo qabtaan maxkamadda hor keennay oo dhegaysatay. Waxaan maxkamadda hor keennay baarihii yani dacwo galka soo baaray aan maxkamadda horteeda ka sharaxay. Waxaan maxkamadda hor keennay qoraalkii ama qiraalkii uu ka qirtay garsoorka hortiisa oo aan halkaan ka akhrinay oo ku qirtay waxyaabaha aan sharaxayo idin. Waxaan codsanaa maxkamadda si sharafi xushmad ku jirta uga codsanaa Cabdiwahaab ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada aan ku soo eedaynay in lagu qaado oo aan looga naxariisana codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in muwaakilkiisa loo fiiriyo sififaalaha dembiga fududeeya.
Mudane gudoomiye, maadaama eedda xafiiska ilaalinta uu iska fogeeyey, wax caddaynayna aysan jirin oo caddaynaya eedaha kan la soo eedeeyey inuu dembi fale ka yahay, qodobka 18, 21 asalba waa qodobada gacansiinta argagixisada, gudbinta qaraxyada khuseeya, qodobadaas maba khuseeyaan. Mudan guddoomiye, qiraal wuxuu yahay inuu Shabaab ka tirsanaa, howlgallo sameeyey, meeluu hadda uga soo baxay oo cadna aysan jirinin. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa ay tixgeliso eedan tirada badan oo maxkamadda xeraanta ay soo gudbisay, maadaama caddayn loo haynin, maxkamadda ay ka qaado haddii Alla ku idmahayo, aysan aqbalin. Sidoo kale, maadaama inuu isdiiwaan geliya maangaabnimo u geysay, Shabaabna inuu ka mid noqdo ee uu cad yahay, sifaalaha dembiga qodobka 40aad faqradiisa labaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gabagabada maxdarkan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.